Daawadayaal, ninkii Xasan Toob ahaa waaye. Saaxiib yaal, horta caawa waa ii kala kacday ilaa iyo kor ilaa iyo hoos, waa yaabantihiin. Meelaha waaweynaan fadhiistaa aniga, ma fahanti? Asxaabta commentileeda waxay soo dhahayaan, "Nin Xasan Toob waa kaa dansan tahay, magaalada makuma shidno." Meesha aad joogo 5G naan lahaa, hal qof oo shiid ama ku arkaysid meeshaan. 5G naan lahaa, ciyaal xaafadeed dhan isku arkaysid, ma fahantay? Meel kala kacsan waaye. Hadda meeshaan waxaa umaaday kafey. Xaliyaa 9 sac seexday, ma fahantay? Saakin alisayan soo kacay. Xasatoobow, meeshaan lacag yari maan kusoo aaday dhihi. Meeshaan shaaxeed waa kala kacsan yahay. Midda xigtana dadka qaar laga yaabaa macnaha shaax maxaa caweysaa meesha, meel wax laga cunaayo iyo maxaa u tagi weysa. Waa tagaa meelahaas, hadda usii socdaan, haddaan macnaha u socdaa inaan soo kala kacsan, ma fahanteen? Marka 5G na iska baashaalonaa. 5G dadka dhahay qurbaha intay ka baxday Ingiriiska saan eh. Ani waxaa rabaa inaan noqdo ninkii ugu horeeyey ee Soomaali ah oo tago Ingiriiska ee soo laabto, ninkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo Maraykanka tago oo soo laabto. Sababta maxaa waaye? 5G oo kale waaye. Fiiri, dibaddaan lagu sheegayo wax kale maaha, yaa bac lagu xiray, yaa bac lagu xiray. Adoo 5G, 5G adoo shaah ka cabay ama kafee ka cabay camal waay. Hadda waxaa ila jooga saaxiibkay Shimey oo u shidan tahay magaalada Baydhabo. Qaybta kaamirada waa ka baqoya, ma fahantay? Marti ma aragtay oo loo kala kicinaa ma arki jirno. Martidan ana ii kala kicinaysaa, macnaha martida shiid ma ahno. Aada idin salaamaya team Durdur Media. Comment videogan aad daawanaysiin muxuu idinka mudan yahay horta? Ko comment muxuu idinkaga mudan yahay? Share muxuu idinkaga mudan yahay? Like. Dadaa waxay leeyahay xaaladda waddanka khasan, comment iyo share aa raadinaysaa. Aniga siyaasad iyo afaarahaasi maba kala kiciyey, ma fahamtay? Yah, aniga arrimaha bulshada waa Xasan Toob. Haddaa aragtid qeybaha arrimaha bulshada, kalkiciskeyga waxaa waaye kalkiciskii arrimaha bulshada. Boolana waa iska wataa saaxiibkay Zolo. Zolo niyahow, adaa iskaa bareejeeyey, labisaan bartay gadaashaadi, dharkii Turkiga aan kasoo gato waaye, ma fahamtay? Waa iska wataa hala baashaalo. Team Durdur Media, magaalada Muqdisho ka shidan tahay. Wiilkii uu shidnaa, dhalinyarada uu shidneed, magaalada uu shidneed, hal baashaalo isin salaami eediyadaasi salaamay nabadi warsan.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.